Munaasabadani oo ahayd mid maqaamkeedu sarreeyo, isla markaasina ay ku qalinjabinayeen dafcadda sagaalaad ee jaamacadda Admas, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysay oo ahayd 374 arday. Ugu horrayn waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Admas, Ixsaan Axmed Ismaaciil.
Rasmi ah u furo xafladeennan dufcadda sagaalaad. Waxaana farxad ii ah in jaamacadda Admas markii ugu horreysay ay ka qalin jebinayaan arday second degree ah oo master ah, tiradooduna ay tahay 35. Waxaan leeyahay dufcadda ugu horreysa ee masterta iyagana hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Admas waxaa la aasaasay 2006dii, waxaana imika u dhammaaday 11 sano oo buuxa.
Waxaa iyaguna bogaadiyey ardaydani qalinjabisay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda qorshaynta Maxamed Ibraahim Qabyatire, mas-uuliyiin ku hadlayey afka saddexda xisbi qaran oo kala ahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, xoghayaha arrimaha dibadda xisbiga macaaridka ee Wadani, Axmed Cabdidheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaana ay dhammaantood bogaadiyeen ardaydani qalinjabisay. Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa hambaliyeeyey ardaydani.
Mudanayaal iyo marweyn, ugu horreyn sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcadda sagaalaad ee jaamacadda Admas. Waxaan si gaara u hambalyeelayaa ardayda maanta ka qalinjabisay kulliyadda jaamacadda Admas. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa waalidka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen. Waxaan si weyn u bogaadinayaa maamulka, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Admas dadaalka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddada ay jaamacaddu jirtay. Jaamacadda Admas waxay kaalin mugle ka qaadatay tayeynta iyo casriyeynta waxbarashada dalka, isla markaana ay ku guulaysatay horumar weyn muddadii ay jirtay. Duco qabayaal, waxaa xusid mudan in ardayda jaamacadda Somaliland, in ardayda Jumhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan ay waxbarashada ku wanaagsan yihiin.
Gebagabadiina ardayda mastarka ahayd ee kaalmaha hore gashay ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Jaamacadda Admas oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn Somaliland ayaa waxay maanta madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ay guddoonsiisay shahaado sharaf, waxaana sidoo kale shahaado sharaf lagu maamuusay jaamacadda ugu da'da weyn Somaliland la guddoonsiiyey guddoomiyaha jaamacadda Camuud Brofeser Saleebaan Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.